Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Run iyo Raad ood aalaaba ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaynu amintani ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna Run iyo Raad xogta dhabta ah ee deegaanka Qoolbuulale oo dhaca xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba barnaamijkani waa mid shaaca ka qaadi doonaa waxqabadada hirgalay ee dhinacyada arrimaha bulshada iyo ciddii sababteeda lahayd ee laga hirgeliyey markaasi deegaanka Qoolbulale. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa waxqabadyada ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Qoolbulale ee la xidhiidha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaanan xogtani wax ka weydiin doonnaa waxgaradka, hoggaanka bulshada ku nool deegaanka Qoolbulale.
Loo deegaanka Qoolballe ahayna guddoomiyaha Qoolballe Cabdullaahi Jaamac Axmed. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, cid kasta oo waxgarada amba waxqabada oo waxna tarta, Ilaahay baa wax tara ummadee, oo u mahadnaqayna.